Nugula waashtay mar anigii, mar Xuseen Oji, mar ma garanaysaaye qof kastoo cagdheera noocaana nin waxaa la rabaa reerka in TikTok laga safeeyo. Anu filimkaasaan fahmi wey, anu waan fahansana filimka waan fahansana, ma garanaysaa idinku, laakiin waxba ma fahmaysaan really. Okay. Ninkaas waxaa lagu haystaa iminka Xuseen si wax u dhicin midi sheegay anugu. Bisle ayaa ka dambeeyey, nin ciddii ka dambeysay. Wallahi horta saddex nin baa ka dambeeya, saddex nin oo isku hay baa ka dambeeya Xuseen Oji in bartaas kow, labo iyo saddex, saddex nin oo isku hayba ayaa filimkan soo dhigay, shaxda soo dhigay. Ninkan waxaa la rabay in laga soo mustaafiriyo Maraykanka, garanaysaa, oo dadka lagu kiciyo. Waxaa la rabaa, ma garanaysaa, dhankan laga soo galo, dhankana laga soo galo, ma garat. Cagdheertii uu ka dhashay inuu iska hurdaa, ogaadeenkiina way iska hurdaan. Gabdhaha lagu yar qaaqaatay horta raggan iyo rag ogaadeen oo sanadkan lagu tashanayo ilaahay diita waa yaryihin, oo yaryihiin, ma garanaysaa. Gabdhaha xoogaa firig firigleynaya, gabdhaha firig firig ku dambeysaa ya, gabdhaha ayaa firig firig ku dambeysa. Xuseen waan soo qabanaynaa oo ku jiraa, waan soo gelaya lifeka wax yar kadib. Okay, anigii lama qurux badna, anigii lama qurux badna waxyaabaha qaar. Horta fiiri, nin oo anigii lama aha Xuseen Oji, dee maba dhici karto inuu gabadh video ka duubay uu wax ka hayo. Walow waan maalinka yowmilqiyaame, Maxamed soo dhawo balaad, ana maalinka yowmilqiyaame ila gelaynin. Aniga sida ila ah Xuseen maha. Kontadiisi waa laga xidhay Xuseen Oji. Waxaa lagu yidhi naag baad qaawisay, naag baad wax kasoo duubtay baa lagu yidhi, waa la soo eedeeyey. Waxaa la rabay filimkan abaabul buu ahaa, waxaa la rabay ninka in lagu celiyo Jarmalka, waxaana la rabay, ma garanaysaa, sabcadda in looga dheelo oo, ma garanaysaa, dadka la tuso inuu yahay nin xun oo, ma garanaysaa. Anuu Xuseen iska qaylo badnaado, life markuu ku jiro wax kasta iska dhaho, laakiin ilamaba ahaba. Dadka qaar waxay leeyihin xaaskiisii warnimo. Anaa waxaas oo dhan anaa idin og, ninkaasi nin xaaskiisa ma garanaysaa wax ka duubaya oo waxyaabaha qaar mataqaana kula kacayo maaha. Filimkana waa filim ogaadeen, waa loo soo tashatay. Mar aniga la dhaho waxbaa kusatay, mar Xuseen Oji la dhaho waxbuu sameeyey, waxbuu soo qarxiyey. Ya Xuseen Oji waxbuu karbaashay waan maqlaynay, laakiin Xuseen Oji baa, ma garanaysaay, naag wax soo qarxinaya? No, waxaas impossible maaha kaasin. Waxaan waxaa la rabaa in lagu curyaamiyo. Game buu soo dhigtay, mogtay shaxda gamekiisii, game buu soo degsaday. Marka waxaa la rabay gamekiisana in la curyaamiyo, isagana la masaafiriyo oo meeshuu ka yimaaday Jarmalkii iyo xaggaas loo masaafiriyo. Marka saddex nin oo isku hayba, saddexdaa nin haddaad doonaysaan inaan idiin sheego, dee anigu 300 oo celiya uma sheegi karo iyo 4000 oo layka, wallahi ma sheegaya saaxiib. Shaashadda saaid inoogu garaaca, lifekana calaa qof, laba qof iyo saddex qof ha u share gareeyo. Team John haddaad idinku jiraan soo share gareeya. Markaas kadib lifeka isku dubrin, markaa waan idiin sheegaya saddexda nin ee ka dambeeyey, saddex nin oo isku hayba weeyaan oo Maraykanka jooga. Really, xaqiiqatan update-ka ugu dambeeyey waxaan hayo aan markaan idin leeyahay, aniga been idinguma baranteen, aniga aan iska aniga mataqaanaa meelaha qaar aan galo, laakiin no, beenta adduunka ugu necbahay, fahmaysaa? Hadda right now Xuseen Oji waan wada hadlayna aniga taa 15 minutes, 20 minutes ka dhe intaan live ku jiray ka hor, afartaa daqiiqan live ku jiro ka hor baan wada hadlaynay. Waan weydiiyey si ay waxu jiraan. BBC d, BBC d waa ka hadlaysa, ya BBC da falanqeynaysa. Marka aniga saddexda nin ee isku haybtaa ee isku deegaanka ee la degan Maraykanka waa saddex nin oo ay laba nin caan ay yihiin, zaaid ay caan u yihiin weliba, aad garanaysaan wallahi. So maana sheegaa mise? Okay, haddaad rabta inaan sheego, calaa qof, saddex qof, afar qof ha u share garayo. Like-ta 6000-na markay noqoto adigu dhowr iyo 30,000 meelaha ama 50,000, markaasaan sheegayna insha Allah tacaala. Isagaan sugayna, Xuseen baan sugaynaa bade hadduu soo gelaya live. Xuseen hadduu live soo gelaya, waa cay iyo si kasta waxu dhaceen, af jooga looma adeegay, afkiisu inooga sheegi doonaa haddii Ilahay ku idmaayo. Okay, waan arkaa dadka share garaynaya. Marka waxaa sameysaan ogaadeenka horta intaana sheegin waan sheegayaa.
Tegina waan sheegaya saddexda nin, wallahi waan sheegaya, waan dhaartay. Ogaadeenkan mid yar lahaaniyo ogaadeyno waa laydin soo tashatay. Horta hablahan la hadlaya ogaadeenka, ma garanaysa, ogaadeenka, gabdhaha ogaadeenka waxaan leeyahay meesha rag kuma hayno, nacalaa shiidan ku yaala. TikTok annaga idinku jirnay, aniga wax kastaba ha laygu sheego, aniga iga aaminaysiin, magaranaysa, garaca yar iyo wasqajaan weeyaan aa dhihi kartiin, soo maha? Dembiyo annaga dusha nagala saari way jireen. Aniga iska badaaba Xuseen bay maanta noo soo dhigatay, ma fahamsa? Yaa kaloo dee idin hadhay dee? Yaa kaloo ogaadeenoo caana oo aan Samiixa Khaliil iyo Iqra Bawros iyo aan ahayn? Yaa dee Ilaahay bana dilaya aan gabdhaha dhankooda ka hayn? Yaa kaloo ogaadeenoo meesha idin dhaqdhaqaaqi jiray oo dee magaranaysa haddii Ilaahay idinku yimeeyo af iyo gab iyo suugaan wax walba idinku difaaci jiray? Ninka Xuseen Uji foosaa la soo riixay, foosada reer baa soo riixaya Soomaaliyeed oo weliba D5. Hadda fahmaysaan, aniga fiirid sirta marka la yar sheegayo leerka badaa reer D5 iska qiyaasa reerkaas. Sheekadan cidda ka dambeysa reerka, bal horta bal dadka iska qiyaasa reerka intaan shakhsiyaadka magacooda aan sheegin, reerka iska qiyaasa. Garaacdu reer bay ku socdaa, wallaahi billahi. Ogaadee kuwii ogi ciddays hayaan miya? Okay, ninkaas waa weydeen, waa lagu dhegnaa. Xuseen Oji waa lagu dhegnaa, wallahi waxaa lagu dhegnaa ilaa iyo intii aan anigu xabsiga gelin. Mar la yidhi waa la mustaafurinayaa, mar koontidiisii hore bangi la saaray, haddana mid kale la saaray bank. Haddana waxaa idinku sheegaya horta koontadan oo ti laleeyahay bank baa la saaray, haba yaraatee Xuseen wax bangi laga saaray koontadaasi ma jirto. Koontadiisi waa haystaa, ma fahanteen? Koontadiisii uu haystaa, laakiin dhibka ah dad baa dacwad ka gudbiyey oo mataqaanaaye loo yara qabsado, lacag bixiyey ninkan si looga saari lahaa meesha. Nimankaasi waa niman aan tolo haysano oo aan islahayn waa niman tolkiina. Anaga qaar ahaan rag fara badan oo Nairobi imaanshahooda anagu aan ku dadaalayay oo aan dhaqaalo ku bixiyey hadda ka hor, oo wallaahi oo bilaahi oo talahin baan idinka sheegin. Axmed Rashiid garaysa Babagandariya, wiilka Makaxiile magaalada ku xidhnaan jirtay, ninkii aan isugu dhacnay ba isaga ayaga dartood baa jirtay, ma garata? Marka anagu waxaan leenahay niyow waan idin jecelnahay, tolkeygaa tihiin, anagu tol D5 aan isla nahay, idinkuna halkaad annaga dee fajida iyo waxaa noo dhegdhegaysaan oo hadba dee ninkii ogaadeyna xoogaa madaxa la yarkaca aad mataqaana ku yar dhegaysaan, waa laga wanaagsan yahay. Marka Xuseen Oji, nimanka saddex nin oo laba nin oo kamid ay caan yihiin, ninna uu ganacsade yahay. Annagu dumar ma sheegino, dee dumarku way jiraan, dumar badan oo dee loo adeegsanaya, laakiin raggan sheegina, ma garanaysa, xaashaa lillah. Marka nimankaas waxay rabaan ninka dhalinyarada inuu ragga ogaadeenka Maraykanka joogana waxaa leeyahay niyow Xuseen Oji bal ammaankiisa niyo ogaada ninka dhalinyarada, ma garanaysaa, ee dhaqdhaqaaqiisa la socda. Runaantii xataa waxaa la sheegay in dil loo qorsheeyey, wallahi inaan beedi sheegin, dil in loo qorsheeyey Maraykanka. Aniga imika tusaale kale, aniga dee aniga waa la shirqoolo oo shirqoolkayga yar cabcamis iska ahaa, laakiin Maraykanka marka la shirqoolayo waay shoot addoon nin madow oo jareer oo Maraykan, black American baad siinaysaa dhowr kun oo dollar, madaxuu ka tooganaya. Xuseen anigu waa sheegay shakhsiyan ammaankiisa inuu ilaaliyo, adreeskiisa iyo gurigii uu degnaa iyo waxaas, ma garanaysaa, uu ka guuro. Ogaadeenka dhexda uga jirna calaashiidaan ku yaala kale waa cagdheer, waxa faa'iida ma laho, waxa ku qaban maayaan. Tolkaaga uga dhex jir bartanka, tolkaaga ogaadeen uu dhexda uga jirnayo wixii soo raaca arrinkana insha Allah tacaala waan qarxinaynaa. Caawana isaguna wax yar kadib imika soo gelaya lifeka Xuseen, magaras, waan sugaynaa. Marka naagtan hadlaysa rag baa soo adeegsaday, saanay soo qaadatay. Aniga runta idin sheegaya, Xuseen Oji gabadh muxuu qabay? Dad ba dhahay xaaskiisi miya? Gabadh ma jira dhulbaanta oo sharaf iyo karaamo leh oo diiwaanshidaya oo allanka salaamay u qabay. Gabadha waa la isku dayey, aad baa isaga iyo faamiligiisa iyo reerkiisa looga dhex shaqeynaya. Runta wanaagsaneyd anigu dee inkastoo waxyaaba qaar halkan aan ka sheegay aan wanaagsaneyn, loo isugu dirayay labada qof si loo kala geyn lahaa oo ma garanaysa. Gabadhiisa dhankeeda oo laga soo maray wax badan. Ninka Xuseen horta nin halis ku sugan oo dhan kasta laga weeraray, sharciyan baa loo weeraray. Ogaadeen, ogaada nin calaa bilaadhiig baa tiin ogaadeenku, wallahi bilaadhiig baa tiin, wallahi billahi waan dhaartee, ogaadeenkan waa bilaadhiig. No, ninkaa yar sharcigiisii baa la weeraray. Ninka inaad arkaayo ama af xumaado ama af wanaagsanaado, laakiin waa inaad arkaa unde, ma garata? Qabashadiisa iyo gorgortankiisa iyo xadhgiisa intaba waa in adiga lagu soo maraa, waa in lagu dhahaa dee ninka naga qabsada ogaadeyno.
Ninkan isaa saasuu nagu sameeyey, niyow gar baan idii haysanaa. Waa in tolkii dee nin ogaadeen Maxamed Subeero reer Cabdullaahi oo tolkiisa Minneapolis iyo meel kasta ay degan yihiin, suuqa Karmel bay ku wada leeyihiin, dukaamada ugu waaweyn, ma garanaysa, in loo tago, ma fahmaysa? Dee haddii wanaag la wado weeyaan dee, ma garanaysa, in loo tago oo la leeyahay haddii lacalaba uu isagu dhibaato geystay, waxay ahayd in la ogeysiiyo tolkiis, ma garatay, oo la dhaho no tol dee ninku tol buu leeyahay, ilma adeerayaal dad xigaala baan nahay, waddan qurbaan wada joognaa, ninkaas waa naga qabta in la dhaho, ma garayso, bay ahayd oo idinka laydin soo maro. Hase haatee imika idinkii waa laydinka dulbooday. Ninkii yaraa waxaa la rabaa, wuxuu la mid yahay dhallinyaradaa dee darbiga kasoo booday ee waddanka bilaa kusoo gashay, saan ognahay. Waxaa la rabay horta kow in sharcigiisa meeshuu ka yimaaday lagu celiyo, meeshii lagu laalo. Isheeg shaashadda garaaca gaas. Anigu ragga idinka dambeeya, ragga saddexda nin ee aan idiin sheegayo, nin waa ganacsade, waa ninka dhaqaalaha bixiyey gabadhan meesha inay BBC da ka hadasho ee fuunsadan soo riixday, waa ninkii dee looga maarmi waayey inuu dhaqaalaha ku fangareeyo. Ninkaas waa ninka, waa kow. Labana waa laba nin oo caana oo laakiin aan ogaadeynahayn oo mataqaanay daaroodkeena kala nala ah. Okay, marka waxaad sameynaysaan saddexdaa nin isaan idinku sheego, ayagana waa la talin lahaa oo dee rag tolo madeera baan nahay.